Waxaa lagu daynayaa oo keliya shaqaalaha. Aniga filinkeyga waan soo dhammaystay, yuu yiri. Filinkeyga waan soo dhammaystay, filinkaas waad samaynaysaa, Ajiyaa dhahay.
Dilwale actually मैं करने नहीं वाली थी because इन्होंने आउटडोर के डेट्स इतने दिए थे, तो मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी उसके साथ एक्चुअली कि मैं आउटडोर करूंगी, कैसे करूंगी, इतने दिन बच्चों को छोड़ना है घर पे, फिर उनकी पिक्चर भी शुरू हो रही थी। तो एक्चुअली उन्होंने he turned around and told me, he says, "Tension मत लेना, don't take stress about it, मैं घर पे, मैं अपनी date
Waa kaas. Waxba taas ha ka fikirin, ilmahayga aniga ayaa la joogaya, stresska dhan iska dhaaf, orod filinkaas samee, asaga ayaa i dhahay, tiri Ajay.
Change करके मैं घर पे रह जाऊंगा। तो I think that in itself shows
मैं और अजय दोनों बहुत अनसोशल, ऐसा ज्यादा लोगों से मिलते नहीं, बातचीत नहीं करते।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay ha nabada siiyo. Inta dhimatay Rabbiyow u naxariiso, inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Ilaahow caafimaad ugu bedel, yaa arxam araaximiin. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiinaan. Waa Maclin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official, channelkiina aalaaba idinkaga soo adeega dhankaas Bollywoodka. Bollywoodka waxyaabo badan ayaa jira caqabad ah. Waxyaabo waxaa jira dadka iyaga u sameynayaan qofka kale, hebel iyo hebel asaan waay kan kida waa kan. Maanta marka waxaan rabaa in aan war waadaxa idin siiyo, war waadaxa inaan idin siiyo. Aktarada horta sax waay, aktarada nyaanyooley isma jecla, caanooley isma jecla, way jirtaa, laakiin waxaa jiro dad oo aan isjecleen oona isnacbaneen oo misna nasiibka u saamixi waayey in ay wada shaqeeyaan. Dhowr qofoodaa waxay i weydiisay adiga dhowr, maxaan u dhahaa, boqolaalo saan waay, kida waaye, bababababa yaa waaye. Marka waa Shaaruqan iyo Ajay, Ajay Devgan iyo Shaaruqan. Maxay isku haystaan marka? Maxay isku haystaan? Kajol Shaaruqan caadiis u jecel yahno, caadiis u taataabtaano sa waxay runta ee hadda maanta afkooda aa idinka siinaya, ila dhegeysta.
आप काजोल के साथ फिल्म करें और कई अजय देवगन नहीं चाहते कि आप काजोल के साथ फिल्म करें।
Ajay Devgan ma ogola adiga Kajol in aad la shaqaysa, si aan warbixinta ku maqalnayu yiri. Yaaway, waa David Dhawan, waa ninka directorka ah. Ma jeclaa layiri, sabab?
और कई बार आप अजय देवगन के सामने अपनी फिल्म ले आते हैं, अदालत का मामला चला जाता है और अब तो आप
Dhowr jeerna filmaan oo aa isla keeni laheedeen ayaa baaqday. Ma lisdhihi karaa marka naceeb xoogan ayaa jiro?
Film के डायरेक्टर को भी छीन लिया, रोहित शेट्टी को भी अपने साथ ले चले। ऐसा क्या वजह? अजय के साथ आपकी कोई बैर है, कोई पुराना या क्या है?
I want to
Xataa Rohit Shetty oo Ajay filim la samey jiray director ahaa, adiga waa la wareegtay aa layiri. Shaaruqan dhankaaga uu soo wareegay, adiga iyo Kajol marka maxaad leedihiin? Marka su-aashaas waxaa la weydiinayay Shahrukhan, Kajol way dhegaysanaysay, okay.
भी छीन लिया, रोहित शेट्टी को भी अपने साथ ले चले। ऐसा क्या वजह? अजय के साथ आपकी कोई बैर है, कोई पुराना या क्या है?
I want to clarify. Just because they are not friends, just because Shah Rukh and Ajay Devgan किसी पार्टी में पीते हुए नहीं दिखाई दिए।
Kajol waxay tiri, midaan rabaa inaan ku fahansiiyo, u kaadiyay tiri director. Shahrukh iyo Ajay horta saaxiibo isku dhaarta ma ahanay tiri, cadowna iskuma aha.
Kulankoodana ma badna. Xataa dadka dhahaan xafladaan ku kulanay, kanaan samaynay iyo kaasaan samaynay ma ahanay tiri.
कोई पिक्चर नहीं कर रहे हैं एक साथ या कहीं पे कोई occasion, public occasion पे मिले नहीं हैं और हाथ नहीं मिलाया उन्होंने, इसका मतलब
Waxay tiri filinna islama samaynin, markii xaflad isugu imaadaan keliya ayay issalaamaan, taas micnaheeda ma ahan inay cadow isku yihiinay tiri. War xuntashiilka hala joojiyey tiri. Aniga iyo Shaaruqay tiri waxaan nahay laba dhalatay oo kale, isma damacno. Waa sax, filin waa la keenaa, filin waa la sameeyay tiri, laakiin ma jirto ay tiri qof adiga macnaha aadan rag ahaan buu damcinin. Aniga Shaaruqan rag ahaan uma damcay tiri, mana u damci jirin. Shaqadayna ayaa bes aan fiirsanaa. Okay.
नहीं है कि they are enemies. तो दिलवाले एक्चुअली मैं करने नहीं वाली थी because इन्होंने आउटडोर के डेट्स इतने दिए थे तो मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी उसके
Dhegeyso, waxay tiri cadowtinimo ayaa la rabaa in dhexdooda la dhigo. Runta haddaan sheegay tiri, maalinta aniga la ii keenay Dilwale 2 in aan sameeyo, aniga waa diidiyey tiri, sababtoo ah ninkeyga filinaa u socday, doorkiisaaba socdiba Ajiy. Aniga filinka waa diidiyaan dhahay tiri, ma samaynaayo, qof kale ha loo raadsado. Ajeeyaa yimid, warkii ayaa loo sheegay in aan filinka diiday in aan sameeyo. Sababtaa u diidaysid maxay tahay? Waxaa ka hadlayso Kajal. Sababtaa u diidaysid maxay tahay, Ajay? Aniga u ilahay waxaan dhahay adiga filinaa samaynaysaa, anigana filinkan haddaan gala hadda ilmaha ma waxaa lagu daynayaa oo keliya shaqaalaha. Aniga filinkeyga waan soo dhammaystay yiri, filinkeyga waan soo dhammaystay, filinkaas waad samaynaysaa, Ajiyaa dhahay.
Dilwale एक्चुअली मैं करने नहीं वाली थी because इन्होंने आउटडोर के डेट्स इतने दिए थे तो मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी उसके साथ एक्चुअली कि you know मैं आउटडोर करूंगी, कैसे करूंगी, इतने दिन बच्चों को छोड़ना है घर पे, फिर उनकी पिक्चर भी शुरू हो रही थी। तो एक्चुअली उन्होंने he turned around and told me, he says, tension मत लेना, don't take stress about it, मैं घर पे मैं अपनी date
Waa kaas. Waxba taas ha ka fikirin, ilmahayga aniga ayaa la joogaya, stresska dhan iska dhaaf, orod filinkaas samee. Asaga ayaa i dhahay tiri Ajay.
Change करके मैं घर पे रह जाऊंगा। तो I think that in itself shows
मैं और अजय दोनों बहुत अनसोशल, ऐसा ज्यादा लोगों से मिलते नहीं, बातचीत नहीं करते, लेकिन जब
Maxay tiri marka waxaa loo raadinayaa war xumaan, warkii xumaanta loo raadinaya. Sharuqaana soo qaatay, wuxuu yidhi anigii Ajay macnaa dad socialka maanta isku badan maniyuu yidhi, ma is aragno, waktiyaabana kala geeyey, haddaan isugu imaanane si caadi ah.
मिलते हैं, बहुत तमीज से मिले, बहुत प्यार से मिले, अदब से मिले, तो ऐसा कुछ नहीं है कि फिल्म साथ
Wuxuu yidhi haddii aan wada kulannayna waxaan ku kulannaa aadaab, ixtiraam iyo weliba isjeceyl aan ku wada kulannaa uu yidhi, maahine sida dadka ciyaar suuq. Alxamdulilah, alxamdulilah, cafwan.
में आ गई तो झगड़ा हो गया। या as a producer वो जो बिजनेस की बातें होती है वो होती रहेंगी।
देवर नहीं।
Okay, wuxuu yidhi producerkaa noo imaanayo, ganacsiga sidii anaga aan filimka u samaysanayno uu nala hadlaa, waa ogolaanaynaa ganacsigaas. Marka labadayna asagaaban iskee keenin uu yidhi, taas maaha micneeda cadow inaan isku nahay. Teeda kale uu yidhi aniga Shaaruqan aan ahay, Kajal uu yidhi shaqadayna aan iskay baxdo, shaqadayna ayaa aan jecel, waxaan jecelnahay labadayna basaan aan jecelnahay. Shaqada markay isugu imaada labadayna aanu nahay, shaqada habiyay yeelanaysaa, si degdegay ku dhammaanaysaa, sida dadka kale macnaha oo la jijiitamayo ma ahan. Markuu yiri qofkii dhahayo Shahruuqaan Ajay aaday isku nacban yihiin, Kajal darteeda ayaa laisku nacban yahay, aniga xaasaan leeyahay. Shaaruqaanaa dhahaya, dhegeyso, Aniga xaasaan leeyahay, xaaskayga ma laga yaabo inaan khiyaano, ma laga yaabo waqti dhumis inaan banaanka ku sameeyo. Kaajalna uu yidhi waa qof xaas ah oo sharaf leh, sharafta mudan in hadalka la gediyo oo walaalkayga laygu diro, la dhaho macnaha xaaskaagii saan waaye. No, yiri, maya, mid aan qaadanayo maaha. Ajay waxaan leeyahay, uu yidhi, adiga meeshaad joogtid adigaaba joogtidba, laakiin meesha aad ka maqan tahay, wuu dhaartay Shaaruqan, meesha adiga aad ka maqan tahay aniga ayaa joogo, wixii kaa halaabay kuu habaynayo. Dadkana waa run, waa u bedeli karaan wixii kaa halaabay habayna, anaa naagtaada habayna. Khalad waay. Horta jaceylka iyo ka helitaanka iyo intuu ka imaadaa qalbiga. Wuxuu yidhi aniga Kaajal aadan u jeclahay walaaltinima, laakiin wuxuu yidhi Karan Arjun markii la samaynayey, Karan Arjun markii la samaynayey, Kaajal ma xasuusataa aan dhahay, uu yidhi. Waa isla fadhiyaan soo ma, waa la wareysanaya. Ma xasuusataa gabar in aan rabay oon ku dhahay xataa taleefankeeda iga soo qaad qoftaas filinka, sababtoo ah waa naga horeysay, laakiin magac ma sheegin asaga. Filinka waa naga horeysay, waa u baahanahay gabadhaas, taleefankeeda xataa iga soo qaadaan dhahay siri. Nin naag rabo naag kale muu dirsanaa? No, ma jiro. Marka Kaajal iyo Shaaruqan wax ka dhaxeeya ma lahan. Ajay Devgan 100% asagana wuu hadlay. Wuxuu yidhi aniga haddii aana kalsooni ku qabi lahayn xaaskayga, waxaan dhihi lahaa filimaadka dhanba soo afjar, filin dhanba ma samaynaysid bataatanba, waa ka diidi lahayo. Okay, laakiin kalsooni inay jirta len badhooya uu yidhi. Filinkaas la dhahayay First Gear waa saana laisku dagaalay, kidaa laisku dagaalay, anaa u fasaxay yidhi xaaskayga inay filinkaas samayso, anaa u fasaxay. Moog maa u qabay yidhi Shaaruqaan inuu ku jiro, moog maa u qabay inuu ku jiro Varun Dhawan, David Dhawan wiilkiisa, oo ninka hadda Shaaruqaan wareysanayo dhahay Ajay adiga cadowtinimo badan ayaa idinka dhexaysa la sheegaya, maxay tahay, sidee idinka noqotay yidhi Ajay. Wuxuu yidhi aniga anoo hubo in Shaaruqaan filinkaas hees uu ku leeyahay oo aan xaaskayga fasaxay, dhahay aniga waa soo dhammaystay filinkayga Shivaay, adiga filinkaaga toos u jilo, filinkaaga toos u jilo, ilmaha anaa haynaya, stresska iska daa. Waana ku maqashii soo maahan? Cafwan. Marka hadda ka hore waxaa laleeyahay JK miyaa maclimuhu dhaxalka ma ku jiraa aa liidhahay Govinda oo Dharmendra sas ugu jiraa Govinda ee asaa dhali ma ahoe, wacelnimo isku dhali. Walle walle Soomaalidana horta Govinda aabihiisa waa la yaqaanaa, Dharmendra ciyaalka uu dhalina waa la yaqaanaa, kuwa adeerka u yahayna waa la yaqaanaa. Marka dhankaas Soomaali waa ka daran yihiin dhankaas xagga Bollywoodka. Magaca le lagu saarayaa adi waqti kasta magaca lagu saarinaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay arrintaas meesha kusoo gabagaboobayso aniga ayaa idin soo sheegi doono, maadaama aad dhegaysateen Kaajal ay tiri aniga Shaaruqan nin camal uma damcaay, asagana uu yiri waa gabar walaashay. Ajayna uu dhahay xaaskayga haddaana ku kalsoonaan lahayn filimkayga Shivaay markaan dhamaystay aan dhihi lahay gurigaaga joog, oo uma fasaxin Dilwale inay samayso, anigoo og Shaaruqan inuu jilaayo, weliba hees ay wada leeyihiin. Ishraayik ninka karti markuu leeyahay saasaa la iska rabaa. Shaaruqan iyo Ajay wax cadowtinimo kama dhexayso. Kaajal afkeeda ka caddaysay, Shaaruqan afkiisa ka caddeeyey, Ajayna afkiisa ayuu ka caddeeyey. Kolley taasi waxaan usoo qaatay in aan dadka si kale u fahansan Kaajal iyo Shaaruqan waa dhistataaba hal heeskan waa kida waa sax waay. Mar waa jirtay uu maseeray Ajay, laakiin wixii oo dhan way ka dhaadhicisay. Ninka waa naagtiisa waxay ka dhaadhiciso oo keliya, ilan nolosha ayadaa la wadaagtay soo maha. Waxaan hayaa taariikh Ajay iyo Kaajal Intay isku imaadeen oo yidhi, "Adduunka adaan kugu kalsoonahay." Waana idin soo saara taariikhdaas insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.